Qaar ka mid ah isimada Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa taageeray go'aanka SSC Khaatumo, kaasoo ay ku gacan sareeyeen doorashada Puntland ee soo socota. Sultaan Burhaan Sultaan Muuse oo horkacayo isimada oo 30 ah ayaa soo saaray bayaan ay ku taageerayaan go'aankii ka soo baxay maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ee ahaa in SSC aysan ka qayb qaadan doonin doorashada Puntland. Go'aankan ayaa 17 ka mid ah xildhibaanada gobolkaasi ka reebaya doorashada Puntland. Warmurtiyeedka ayaa isimada waxa ay ku caddeeyeen in dowlad goboleedka Puntland ay doorashada ku geli doonaan 49 xildhibaan, waxaana si gaar ah looga doodayaa kuraastii ay baneeyeen SSC Khaatumo. Waxaa kale oo ay ku baaqeen in ay iscasilaan xubnaha kasoo jeeda SSC Khaatumo ee ku jira guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka, iyaga oo sheegay in SSC Khaatumo ay go'aansatay in aanay doorashada qayb ka qaadan doonin. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo dhaweeyey go'aankii SSC Khaatumo ee ahaa in aan lasoo xulin 17-ka xubnood ee u matali doona baarlamaanka Puntland. Waxa uuna sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay in 49 xildhibaan doorashada galaan, isagoo ixtiraamaya go'aanka bulshada ku nool gobolkaas. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay in doorashada lagu qaban doono 66 xildhibaan, taasoo keentay in musharaxiinta mucaaradka ay ku eedeeyaan madaxweynuhu inuu gacanta ku dhigay 17-ka kursi ee SSC Khaatumo. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ayaa la filayaa in maanta uu ku dhawaaqo liiska xildhibaanada Puntland, iyadoo wararku ay sheegayaan in guddiga dhexdiisa uu khilaaf ka jiro, kaasoo ah in xubnaha SSC Khaatumo lagu daro ama laga saaro liiska.